Kulamadan oo ahaa kuwo isdaba jooga ayna si kala goonigooniya u yeelanayeen wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin qaar ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxa ay la yeelanayeen madaxda qaar ka mid a wadamada caalamka ee ka qaybgalaya kulanka 74aad ee Qaramada Midoobay. Shirarkan iyo kuwo kale ee wafdiga Madaxweyne Farmaajo ay yeelan doonaan inta lagu guda jiro fadhiga 74aad ee wadamada ku bahoobay Qaramada Midoobay ayaa looga wada hadli doonaa xoojinta iyo ballaarinta xiriirada ka dhexeeya Soomaaliya iyo madaxda wadamada ay la kulmayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka qaybgalaya kulamadan ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimad ballaaran u leeyihiin is aragyada madaxda dalalka ay la kulmeen.
Maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdiga la socdo waxa ay shirar horudhaca la yeesheen madax badan, kana qeyb galeen kulamo horudhac u ah shirweynaha kulanka Qaramada Midoobay ee beri bilaabmaya. Maanta madaxweynuhu wuxuu ka qeyb galay kulan looga hadlayo xoriyadda diinta iyo wax aaminaadda, yani aaminaadda diinta, oo guddoominayay madaxweynaha Mareykanka, oo madaxweyneyaal badan ay kasoo qeyb galeen iyo marti kaleeto. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu tegay kulan looga hadlayay climate change ama isbedelka cimilada, oo loo arko inay khatar weyn ay tahay mustaqbalka haddaan wax laga qaban. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland iyo kulamo kaleeto oo gaargaara. Wafdigiisa, maadaama kulamadu badnaayeen, qaar ka mid ah iyaguna waxay lahaayeen kulamo gaara. Mathalan, anigu waxaan kulamo la yeeshay wasiirka horumarinta Sweden, Peter Eriksson. Waxaan kaloo la kulmay gabadha wasiirka arrimaha dibadda waa dalka Norway. Waxaan sidoo kale ka qeyb galay kulan weynaha looga hadlayay caafimaadka adduunka iyo kulamo kaleeto oo tiro badan oo ay kamid yihiin kulan wasiirada dalalka Carabtu ay lahaayeen. Marka kulamadaas iyo kuwo kaloo badan oo wafdiga qeybihiisa kala duwan ay ka qeybgalayeen, maadaama kulamo badan oo isdhinac socda ay ahaayeen, ayaa maanta dhacay. Qaar madaxweynuhu ka qeybgalayay, qaar wasiiradu ka qeybgalayeen, qaarna safiirada ay ka qeybgalayeen.
Mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca isdhexgalka iyo wadashaqaynta wadamada caalamka, oo magaceeda loo soo gaabiyo Concordia, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guddoonsiisay bila sharaf uu ku mutaystay, sida ay sheegeen, dadaaladii dheeraa oo u galay sidii qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, loogu soo dabaali lahaa xasilooni. Waxaa sii socon doona kulamo duceedyada ay yeelanayaan madaxda Soomaaliya iyo qaar ka mida wufuudda ka qaybgalaysa shirka, oo sanadkan diiradda lagu saarayo ciribtirka faqriga ama saboolnimada, taabagelinta waxbarasho taya leh iyo isbeddelka cimilada. Ammaanka magaalada New York ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoo la xiray wadooyin halbowlow ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Taasna waxa ay keentay in mararka qaar aad ku aragto wadooyinka madaxda wadamo waaweyn oo lugtooda maalaya si ay u gaaraan xarunta uu shirka ka socday ee Qaramada Midoobay.